Kani waa ninka adduunka ugu wasakhda badan. Magaciisu waa Amuu Haaji. Waxa uu doorbiday inuusan muddo 64 sano jirkiisa uusan taabsin wax biyo ah. Hadda waa 64 sano. Amuu Haaji waxa uu qubays la'aantiisa ku sifeeyey inuu dhiman doono hadduu maqaarkiisa biyo taabsiiyo. Amuu Haaji waa nin Iiraani ah, waa ninka adduunka ugu wasakhda badan. Amuu Haaji ayaa ku noolaa tuulo fog koonfurta Iiraan, wuxuuna ku noolaa guri boosh ah lagana sameeyey taayiro iyo qashinka biraha. Amuu Haaji ayaa ahaa mid quudan jiray cuntooyinka la daadiyey sida hilbaha iyo saxarooyinka xoolaha. Amuu Haaji waa mid noloshiisa ku qanacsanaa kana farxad badnaa maalqabeennada caalamka ka jira. Amuu Haaji ayaa ahaa mid cabbi jira biyaha oo keliya, laakiin mid mar kasta iska ilaalin jiray dhibicda biyaha, isagoo ku andacoonayay inuusan yaraantiisa arag wax daryeel ah. Saan ognahayna, ilmaha intuu yar yahay waa mid necab biyaha qubayska ah. Haddaba Amuu Haaji waxa uu la koray helid la'aanta qubays ay ku dheehan tahay farxad iyo kalkacayl. Amuu Haaji waxuu ahaa mid had iyo jeer iska rifi jiray timaha madaxa iyo garka si aysan saameyn ugu yeelan muuqaalkiisa. Waa nin iska caadiya, balse muuqiisu u eg yahay ninkii walnaa ee xaafadihiina wareegi jiray. Amuu Haaji ayaa dhintay sannadkii la soo dhaafay isagoo jira da'da 94. Wabillaahi towfiiq.